Shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka madax bannaanida iyo sinaanta ee Miisaan ayaa saaka ka furmay caasimadda Hargeysa. Waxaa ka soo qayb galay taageerayaasha urur siyaasadeedka Miisaan, madax dhaqameed, aqoon-yahan, marti sharaf kaloo lagu soo casuumay iyo guddiga ansixinta iyo diiwaangelinta ururada siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu qoraalkaasi ka hadlay shirkaasina furay Maxamed Cismaan Yuusuf oo loo doortay shirguddoonka golaha intuu shirku soconayo. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirka Axmed Cali Geedhe iyo Garaad Cabdilaahi Cali Shire, madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Faysal Axmed Xaaji Aadan iyo Mujaahid Rashiid Maxamed Cabdilaahi. Waxaanay dhammaantood ka warrameen ahmiyadda u leedahay Somaliland ururada siyaasaddu iyo hogaaminta Brofeser Cabdisalaan Yaasiin.
20kii sannadood u dambeeyey activitka waxa ahaa saddexdaa xusbi hadda shaqada haya ee mucaaradka iyo laba mucaarada iyo mid muxaafid ah. Weligan kamaynaan gudbin arrintaa. Xusbiyadii dudmay ku maqan yihiin mucaaradka. Aniga waxay la tahay dadkana werwer badan bay ku haysaa oo waa la socoteenoo inagoo yabyaba oo waddanka soo gallay 94kii dagaal sokeeyaa waddankan ka dhacay, waynu ka heshiino, Ilaahay baa inala qabtay oo dowlad baynu dhisanay. Maalin walba waxaa maqashaan hadal dadka ka nixiya iyo iskhilaaf ka dhacaya xagga siyaasadda oo dadkii maaragtay aada iyo aad bay horta niyaddoodu u maaragtay ayay u jabtay oo werwer badan baa dadka haya. Ilaahay horta werwarka aynaga saaro. Taladase meesha ku jirtaa waxay tahay oo xilkanna inoo haya wax weeye golaheenna wakiilada. Haddaan waxba la xumanayn baa la yidhi waxba ma xumaadaan.
Ururada oo qabyaaladda iska daa, laakiin haddaad tirahdo kalaa dad ii xigo aan qabiil ku raacaya aan ku biiraya, waxaa weeye waa mushkiladda ugu weynay. Hadhowna aad ku kala tagaysaa, waa wixii aad ku midowdeen baad ku kala tegaysaa. Labadii xaq darro ku heshiisaa xaqay ku diriraan, soo ma maqal? Waa tii marka waxa weeye anigu mar walba waxaan shaksiyantayda waxaan dhiirigeliyaa xasiloonida, nabadgelyada, wada hadalka iyo in nabad wax lagu doono.
Xilligaa waxaa jirtay waxa laysku khasbaayey organisation yar oo ka horreeyey oo la odhan jiray SSDF baa jiray. Organizationka in lagu daro labada urur laysku daro, dabeetana Cabdisalaan iyo nimankaas waxa ay ku adkaysanayeen, iyo Sheekh Yuusuf Cali Sheekh Madar iyo odayaashaasu waxay ku adkaysteen aanu isa soo gaadhno, dabeetana aanu wada fadhiisanno, aanu markaa isla eegno sidaanu isula jaan qaadi karno. Halkaana way suurtogeli weyday.
Waxaan odhan lahaa, dee nima meel bay ka taagan tahay taladu, waa beesha dhexe ha u qaybsato bari iyo galbeed iyo miisaan hadaashe.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warramay maalinta berriya wixii u qabsoomi doonaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Miisaan Brofeser Cabdisalaan Yaasiin.
Waxa weeyaan berito haddii aan laydhaa qaybteenu samaynaynaa sidii ay guddida diiwaangelintu u qorshaysay inay u socdaan habka shirweynayaasha. Waanu aada ugu mahadsannahay iyagoo si weyn loola shaqeeyey in berito la gelayo hogaankii, qorshihii qaabdhismeedkii iyo qorshihii oo ka kooban hoggaanka golaha dhexe iyo guddida fulinta in la dooran doono berita haddii aan laydhaa. Marka la doorto kuwaa ayaa haddii aan laydhaa berito hadallo kale la jeedin doonaa. Marka hadalladaasi dadka la doorto ayaa dabeedna jeedin doona oo sidii markaa ay shaqada u wadayaan iyo dadweynaha Somaliland siday u soo jiidanayaan.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda.